Jilbaha inta dhigto fasiliin u dhiibay.
Hadhow markaan naag kale aan soo dhigto TikToka sida loo qaraaro, waa ku fur, waa ku furay, dhuqdhuq loo dhawaadhiya qaraada naagaha hoos far loo galgalaa.
Yaa.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u bedesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu bedesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App Apple Store ama Play Store.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaa idiin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabateen. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortiina ugu soo laabtay ayaan idiin rajeynayaa inaad ila mid tihiin. Ilahay amaantiskale. Saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii 24 saaclaa ahaa aalaab aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada. Commentiga waan arkaa, waxay leedihiin CK codka naga soo hagaaji. Waa uu gaabnaa mikrofoonka, gudaha ayaan ka saxay, codka waa ku yara daray. Hadda inuu seef yaa rajeynayaa. Inoo bilaabo maanta waxaa noo wado. Yaa yaa. Meeshaa Xamar waa lagu leeyahay. Video waxaa ku qoran Xamar waa sii xumaanaysaa. Subxaan Allah, halkan waxaa lagu leeyahay waa Xamar. Xamar waa lagu leeyahay meeshaan. War isii in la durto carabka oo hal bir la dhex dhiga iyo san labada dhinac laga duray iyo waxaa saleelo waay. Meel kasta inaad iska duleelisid jawigaas, jawigii ilmanaatiga iyo shayaadiinta waaye. Haye, bal ku socda. Xariifkaas dul taagan wuxuu ku leeyahay qofku waa xor. Haddaaba aragtidba ereygaas xor dad ay uga dhegan tahay oo 90-ka ku haya oo iska soo hormariyo derbi ka dhigta qoladii waay. Anaa ku dhahayo abuu mashruuc weyn aa jiro. Aniga mashruucaas tooshka waa dabawadaa leh, ballan waaye. Wax badanaa idin horkeenaa. Haddaaba xurriyad aa maqashid, war dadkaa xornimaday raadinaya maxaa waay? Dadka ayaa ku dhegan heesaa dhegeynina. Waxaa la yidhi heesaa dhegaysanina, filin ha daawanina, kubadda cayaarina miyaa la yidhi? Waa maya. Xurriyadda ay raadinayaan oo ka maqan maxay tahay? Hadda ninkaa waxaa ku leeyahay xurriyad waano, xurriyad waano. Khaniisiinta dhanna u fiirso, xurriyadaa ka dhuntay. Naagaha maaragtay isku guursada ee khaniisiinta ah xurriyadaa ka dhuntay. Erayga xurriyad ba haddaa maqashid, gadaal u baxdee.
Soo laabatay, meel aan ku qadaay malahan.
La ilaaha ila Allah. Qurux agoora shaxshax adhe.
Caawa shaqaa kuu soo baxday. Afhayeenka ciidanka booliska, mudane Cabdifataax Macalimaadi, shaqo kalaa idin soo baxday. Waxaana idin soo bandhigaya, iga aruuriya, iga aruuriya guys.
Hadhow markaan naag kale aan soo dhigto TikToka sida loo qaraaro, waa ku fur, waa ku furay, dhuqdhuq loo dhawaadhiya qaraada naagaha hoos far loo galgalaa.
Muuqaalkan shalay aan reactionka ka bixinayey gabdhaha gabar ka mid ah ayaa wiil isoo wacay, waa ismaqalnay. Markaan weydiiyey waxay igu tiri waxaan viewsland ka raadinaynay, xumaan saasa ma jirto CKO. Waayahay, haddaba idinkoo og inaad views raadinaysaan, barnaamijkaana aad samaynaysaan, sawirka uu idinku gudbinayo ama dhibaatadu idin geysan karo maydan ka fikirin. Okay, xumaantan idinka dhab ahaan uma samaynaysaan, waa aaminayba, I believe that, runta marka laga hadlo. Laakiin adinkoo views ka raadinaya oo raba buuq, haddii waxaan aad doorataan inaad samaysaan, sawir fool xun ee dusha idinka saaraysaa, wax qurux badan maaha. Hadda ka bacdi waxyaabo fara badan oo views laga raadiyaa jira oo buuq laga samaysta, buuqiina samaysta, laakiin abbaayo waxaan iska dhaafa. Dad waxaan ka shaqaystaa magaalada idinla joogo, gabdhihii baa luuqa loo gelayaa, naaga kala dhahayaan waa ku jeclahay, ka sheekee. Marka haddaa waxaan samaysaan, kuwa kale dhiirigelina u noqone, naga ilaaliya. Marka waxaa views ka raadinaysaan ka rogoo laba saar. Yaa war shakiibo walaalow, see camal sodayga ninka rukub yiri diinta xitaa waa naxay, waa iska tuuray aa u dhahay. Okay, giftiyaa ku siinaa u taageen.
Giftiya.
Hadda ka hore giftiyan ku wadaa oo dhaha MJ Oil isii ah. Haye. Isdejiye. Okay. Jilbaha inta dhigto fasiliin u dhiibay. Nimankan dhalinyarada ah horta waxa shaqadooda ma aha, caadi ahaanta ma aha, laakiin ayagoo kaftan ka dhigaya inay alaabtan sameeyaan ma qurux badna. Dadka kalena waa u bedelayaan, shaqadooda ay ka qabsanayaan, fuusta ku riixayaan. Ayagana inay ogaadaan waaye waxyaabaha qaar oo fuusta looga dhigaayo. Kuwii kale ee waxaan runta u sameynayay ee qaniisiinta ahay runta isku rabayna dhiirigelina u noqonaya. Marka alaabtan fasiliinta la isiinaayo iyo saliidan oilka iyo waxaan kaftan ha ka dhiganna. Saaxiibaday waaye Shakiib iyo Diidi. Barnaamijkan inuu idin sii qurux bataan rajaynaa. Keep going, Didi. Inkastoo niow promotionka ilaa iyo hadda Didi uu dhibka haysto, isagoo weliba dhahayo ii cimaamada nihow productionka dhankiisa oo dhahaya tookadan productionka iga xun. Where is Deeq Daraja out? Production markii la dhaho Soomaali ninkaasaa fariisiyo kasoo bilaaw aniga Dirisle, cid kasta war asad ha noqoto. Didi tookada hore waa ogeedeen. Caawa Deeq Darajo ninkii hadduu guursaday ma mashquulay. Deeq Darajo caaway? Deeq Darajo productionka inaa u dhiibtay ahayd tookada horeba asaa kaa dhisay.
War cunto aa cun waxaa ugu dambeysay shala ma ahan daraad subaxdeedii ah. Wallahi cunto cun ugu dambeysay ma jiifanin still lacag welina wax mataqaanaa way toosi lahayn fahamusin. 5 maalin ilaa 7 maalin content ah qoray, weliba 6da bil ugu dambeysay waa diyaarinayay.
Barnaamijkan 6da bilood ee u dambeysay ninkan kal ilaabuu u diyaarinaya, saa ogtihiin qarashaa ka galay, qof caawinaysa maleh. Anaa runta idiin sheegaya, waxoo dhan jeebkiisu ka sameynaya. Haddana barnaamijka in kii hore uu ka qurux badnaado ayaan wallaahi u rajaynayay saan arkaya, laakiin productionka aad iyo aad u liitaa. Dhinaca productionka laga heystaa. Xalay ilaa saakii waa ku noqnoqonayay livekiisa, waa fiirinayay. Kii hore inaba caadi ma ahayn, xitaa color grading uu lahaa oo muuqaalada muuqaalo color leh ahaayeen. Kan ajnabigan uu u dhiibay ee Kenya joogaan ma hormarsana niyo, wax baktiye waay. Aad iyo aada uga xumahay niyo. Midda kale niyo, programka productionka marka laga soo tagay xitaa video tala ahaan inta waxaan kaaga soo jeedinaa, mar kasta haddaa program qabanaysid dumar yeesa ka maqnaanin. Somali social media haddaa barnaamij samaynaysid, ilmahan aragti inay ku daawadaan dumar ha ku jiraan. Realitygan kuu sheegaa, Soomaali saddex waay: qabiil, qooq iyo qaad. U fiirsaya, waxaa rabtid ahaw, xildhibaan ahaw, youtuber ahaw, kiikar ahaw, waxaa rabtid ahaw, tiktoker ahaw, qooq iyo qaad iyo qabyaalad waay. Waa ifahanta maano? Haddaa rabtid marka in muuqaal aad samaynaysid lagu daawado sidii tookada hore aad maaragtay dunida oo dhan ka yaabsatay, especially East Africa, saaxiib, waxaa samaysaa dumar ku soo dar. Barnaamijkan aan ragga ka wada dhigtay, anay ahaanteeda tala ahaan waxay ahayd inaad dumar kusoo dartid, xitaa ha noqdaan security ahaan ragga maaragtay ku kala dhex jira oo security ahaan ugu jira, xitaa barnaamijka beeluu noqon lahaa. Marka saaxiib, weli jaanisaa haysataa, ajnabiba Allah ka dhigay, falaq falaq kusoo dar barnaamijkaas. Intaasaa tala ku siinaa, my boy.
Anoo diyaarsan wax walba caadi iina live soo galay. Wax aniga ah mar walba internetka ka daawan jiray ugu dhaca sida caadiga ah. Dad badan waxaa arki jira waqti badan ka baxay barnaamijyo diyaarina, barnaamijkooda dhexda soo maray ka halaabo. Weligii maysa dheheen aday kugu dhici doontaa. Barnaamijkaygana gacanta waxa ku haya productionka waxaa waaye Kenyan si wallahi Soomaali iyo Soomaali caadi, waxyaaba badan isku qasan, okay.
I'm sorry, bro.
Kaamirooyinka ma qurux badnaan sida caadiga ah, laakiin hadda waxaan isku dayoynaa wax walba in ay bilowdaan, dib ay u bilowdaan. Isla haddadaan la taagan yahay live aan rabaa inaan kik mar kale kasoo galo.
I wish you the best, saaxib. I wish you the best. Okay, kuwaanay ahayn yaa wejiga waxay marsadeen rinjiya yaa laba labaaba caadi lisugu yaa gadaal kuwaaba istutuujaaba laba labo hee.
Okay, qolihii dalxiiska iyo waaye arag sayf wadii isku walaaqdo. Waa idiin soo dhaqaa ii kaadi, maanta idinma gelaya. Next time, next time. Mee xabaddaa caloosha weyn intay joogtaa horta? Mar kastaan arko musqulay taagan tahay, falaqyada ruuxe. Marka intay joogtaa horta sideedaba? Yah yah yah, odayga waa boosqaadaha, ka waran, xariif iga dheh. U taagan yahay qiiqu isku qoraa. Waayahay saaxiibayaal, maanta intaasay nagaga dhan tahay barnaamijka. Like saara oo share gareeya. Saan u daba kacay waayo qoladaas. Ana xurriyad meeshaa ku maqla tooshaan ku hayaa, idinkana tooshka igula haaya. Ciao.
Ma tahay TikToker hela TikTok gifts ama YouTuber lacag ku hela PayPal? Ma kugu adkaatay inaad lacagta PayPal u beddesho mobile moneyada Bariga Afrika? Haddaba xalku waa mid aada u fudud. Taranab waxay kuu sahlaysay inaad PayPal si toosa ugu beddesho mobile money ilbiriqsiyo gudahood. Waxaadna lacagtaada ku heli kartaa Premier Wallet, EVC Plus, M-Pesa, e Dahab, MTN iyo Airtel. Haddaba macaamiil, marnabaha ka welwelin sarifka PayPal. Kala soo deg hadda Taran App, Apple Store ama Play Store.